Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno mar kale iyo Axmed Biif. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Axmed dhowaan muuqaal labaad ayuu soo duubay, kaasoo uu uga hadlayey dhibaatada hooyadiis lagu hayo isagoo xaramka ku sugan. Axmed fariinta labaad ee uu soo duubay wuxuu u diray reer abtigiis. Haddaan dib idiin xasuusiyo, Axmed hooyadiis muuqaal laga soo duubay oo iyadoo cabanayso, dhibaato sheeganaysa, ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Muuqaalkan labaad ee uu duubay Koonfur Galbeed ayuu codsi u dirsaday mar labaad, isagoo si adag uga hadlay una sheegay in reer abtigiis haddaan hooyadiis laga qabanin dadkaas dhibaataynayo oo ninkeedu ugu horeeyo, uu isaguna u qaylo dhaamin doono reer tolkii. Haddase wuxuu isagoo xaramka jooga uu mar labaad codsaday in arrintan reer abtigiis wax ka qabtaan. Haddaba waa laga soo jawaabay, maamulka Koonfur Galbeed ayaana arrintaas ka soo jawaabay. Muuqaalkan arrintaas ayaan ku faahfaahinaynaa. Daawade, haddaad nagu cusub tahayna subscribe dheh, sidoo kale furo gambaleelka. Waxay kaa caawinaysaa inaad gambaleelka furato inaad heshid mar walba xogaha halkan aan soo gelino. Waayahay, Axmed Biif oo horey u ahaa fanaan, haddase ka mid ah wadaadada sida weyn loo yaqaan, maalmo ka hor wuxuu isagoo xaramka jooga soo duubay muuqaal sidaan horey idinla wadaagay uu aada u oynayo, dareenka qofka bini'aadankana qalbiga xanuujinaya. Wuxuu uga dacwoonaya muuqaal hooyadii si qaldan looga duubay oo lagu yiri wiilkaagaa loo dirayaa ee ka hadal una duub waxaad ka rabtid. Waxaan dareemi karnaa hooyo wiilkeeda markay si gooniya ula hadlayso waxay rabta ayay u sheegaysaa oy leedahay ii qabo. Muuqaalkii maamada laga duubay oo la yiri Axmed Biif ama Axmed Khayr ayaa loo dirayaa waxaa lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo lagu ceebeynayo wiilkaas wadaadka ah, hooyadiisna la dhibaataynayo. Wuxuu ugu talagalayna oo wiilkeedu siiyana waa laga qaadanayay xilligaas, siduu horey inoogu sheegay. Iyadoo intaasoo dhan ay jiraan, Axmed hawsha qoyskiisa wuxuu ahaa nin si hoose isku dayayey inuu u xalliyo wax walboo qoyskiisa ah. Hase yeeshee taas wax magarata ayaa soo dhex gashay. Axmed hadda nolosha hooyadii wax magaratadu bannaanka ayay keentay. Isagu hore ayuu uga hadlay, wax walbana siday yihiin u sheegay, sidaan hore idinla soo wadaagay. Haddaba waxaa si deg dega arrintaasi uga soo jawaabay maamulka Koonfur Galbeed oo Axmed Biif hooyadii ka soo jeeday. Asaga laftirkiisu abtiyaashiis markii labaad fariin ayuu u diray. Ereyada qalbiga taabanaya ee uu fariin ahaanta ugu diray waxaa ka mid ahaa: "Abtiyaal, hooyaday oo la dhibaataynayo, madaxa laga garaacayo, ma fiirsan karee, ma tolkay baan raadsadaa? Ma raba inaan cid u dirsado, hase yeeshee abtiyaal, dadkaas sharciga ha lay marsiiyo." Intaa kadib waxaa soo hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed oo jawaab cadsiiyey Axmed Biif amaba Axmed Khayr iyo dadweynihii sida adag uga xumaaday dhibka Axmed hooyadiis loo geysanayo. Wasiirka warfaafintu wuxuu sheegay in la soo xiray odaygii iyo wiilal kale, haddana ay ku raad joogaan cidda muuqaalka baahisay kana duubtay maamada. Wasiir Elyaas wuxuu bulshada u sheegay in qaladkaas dadka galay qaybtood la hayo, kuwo kalena lagu raad joogo, sharcigana la marsiin doono. Wasiirku wuxuu sheegay in Axmed oo reer abti loo yahay iyo cid walba oo Soomaaliyeedba cadaalad ay helayso haddii dhib loo geysto. Haddaba Wasiir Elyaas intaynan hadalkiisa daawan, hal mar aynu wada daawano muuqaal kooban oo ah kii labaad oo Axmed Biif soo duubay isagoo ku sugan xaramka Alle, inagoo usii gudbi doona hadalka Wasiir Ilyaas uu ugu hiiliyey Axmed Biif iyo weliba cid walba oo cadaalad darro ka tabanaysa Koonfur Galbeed.
Akhiiran walaalayaal, akhiiran Baydhabaan tegey. Waa aniga hawshaa ka baxay, Ilaahay iga micinay subxaanahu wa tacaala. Baydhabay hooyaday degantay, Baydhabaan tegey. Meeshaa kaamka ah meel fiican bay deganayd oo ka fiican oo ka habaysan. Waaya halkaasaan ku dhaqaalayn jiray. Wax walba wuxuu u taagan yahay isagaa u taagan. Jaad buu cunayaa, waa nin weyn, ma tukanayo, ma soomayo, 24-ka saac jaad iyo bahalkii iyo tubaakuu wadaa. Waxaan ku yidhi adeerow, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi adeerow, sidaanu si maaha, adeerow, sidaanu si maaha, adduunyada waa laga tegayaa. Anigu waa toobad keen oo anigii baa hadda hawl ku jiray baa ka toobad keenay. Adeerow, adiguna toobad keen, Ilaahay baan kugu dhaariyay, toobad keen. Adeerkay waa iga diiday. Wuxuu yidhi adeer, anigu waxayga aniga khaas ah, faraha ka qaad, iska daado, laguma dirsan.
Hooyaday markaan aado, "Hooyo, waxaana maxay tahay? Sidaana maxay tahay? Noloshaana maxay tahay?" Waxay igu tiraahdaa, "Hooyo, muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa," bay tiri. Hooyada waa qof dulqaad leh. Waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa," bay tiri. Walaalayaal, iyadoo ay saasi jirto ayaan wax kasta waa iskala si kasta laba jeer saddex jeer baan Baydhabo daraaddeed u tegey. Mar waan soo kaxayey, gurigaygaan keenay, markaskaan keenay, waa ila joogtay, 8 bilood ba ila joogtay. Intaan xaramka soo jiray oo xajka soo jiray ayay kulligood la soo hadleen, telefoon intay qabsadeen: "Hooyo, ma nancday? Annaga miyaad nancday? Carruurtaadii aaway? Dadkaagii aaway?" Hadda ilmaha aad aragteen hooyadood way ka dhaqaaqday. Waxaa dhalay wiilkaas la sheegayo oo xanuunsan. Ma garateen? Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, inta uu ninkaasi dhib i mariyey, inta uu rafaad i mariyey, inta aan hooyaday kala maray, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wax kasta si kasta yeelay. Haddadaas waxa weeye wax kasta waa sameeyey. Heer baan gaaray markaan ka kaxaynaya xataa lacag buu iga qaatay. Hooyaday buu lacag iga qaadanaya inay ila joogto oo aan halkaa ugu khidmeeyo. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxaas Ilaah baan idinku dhaariyey, ma wax loo dulqaadan karaa? Walaalayaal, marka hadalku yuu ila tegin, waa ila taraaraxay. Waxyaabo badan baa jira aan ciil baa i haya, ciil baa hoosta iga haya. Wallahi been idinma sheegayo, hoosta aan ka gubanaya, ciil baa haya. Waxa weeye waa la ii jabiyey. Ninkaasi suu doon iga yeelay. Ninkaasi odagaas adeerkay ah, Ilaahay ka baqi maayo. Waa nin weyn. Gabadhiisa xataa waxay tiri, "Wallaahi aabbahay salaaddii inuu tukado waa iga diiday," bay tiri. Ninka noocaasa reerkiisa iyo faamiligiisa baan isugu yeeray. Baydha baan tegey, reerkiisa iyo faamiligiisa oo dhan baan isugu yeeray. Waxaan idhi, "Ninkaan hooyaday ama nolol ha saaro ama anaa kaxaysanaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya," baan ku idhi. Wuxuu yidhi, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Anigu haddaan hooyada caasi ku noqdo, sidee ku dhacaysaa inaan xaramkii joogo? Sidee ku dhacaysaa? Bilaahi calayk, ii sheega, ii sheega, idinkaan idin weydiinaya. Salaada aan xaramka joogo miyaa layga aqbalaya? Miyaa layga aqbalaya haddaan hooyada caasi ku noqdo? Wax kastaan isku dayay, wax kasta, wax kastaan isku dayay, waa iga diiday hooyaday. Akhiiran gabadha walaashay waxaan idhi, "Hooyaday maxaa ku dhacay? Maxaa sidee waa xaaladda iga war?" "Wallaahi xaramka Ilaahay baan joogaa." Waxay tiri, "Axmedow, hooyo adeer baa wax u qabtay," bay tiri. Maskaxdeeda adeer baa wax u qabtay, aabbahay baa wax u qabtay, waa aabbaheed, aabbahay baa wax u qabtay bay tiri. Ma sidaas ahaa? Lagama fujin karo. Si kasta haddaan yeelay, wax kasta haddaan sameeyey, nolol fiican bay ku nool. Anay ila joogto, waxaan cunay ila cunaysa, markaska ila joogto, dadkoo dhan baa ogaa, reer markas baa ogaa, cid kasta way ogeen. Jiif iyo joog buu diiday. Carruurtuu ku soo diraa, mar usagaa la soo hadlaa, mar waa u soo hanjabaa, mar wuxuu doonuu soo shubaa. Waa nin weyn oo 70 jira. Inuu hooyaday ku tuugsado buu rabaa. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, adduunka waa laga tegayaa. War adeerow, adduunku maalmo yar weeye. War adeerow, abtiyaalow, idinkuna nimanka kaleeto aan la hadlayaa waxa weeye nimanka adeecadda, nimankii adeecadda gaarsiiya nimanka la yidhahdo oo ka soo duubay. Abtiyaalow, horta aniga igama xishoon, abtiyaashay baa tihi, xaashaa wajubta, abtiyaashay baa tihi. Reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin waa abtiyaasha, siday u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed waa abtiyaashay. Abtiyaal, miya ma iga xishoon weydeen? Abtiyaal, ma ila soo xiriiri weydeen? Maanaa wax idinka diiday? Abtiyaal, bal intaas sidaas samaynaysaan, waxaad samayseen hooyaday baad u tagteen, ninkii aanu isdagaalsanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen. Ha soo duubteen, maba xuma. Waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay 5 sano ka hor baad ku soo darteen, idinkoo ku raadinaya fayuus iyo kaalmo ku raadinaya. War hooyaday kaalmadiina, war hooyaday kaalmo uma baahna, kaalmo Ilaahay bay u baahantay. Hooyaday anaa u nool, wax walbana anaa u qabanaya. Hooyaday anaa u nool, anaana wax walba u qabanaya. Keliya Iga garbaxa, abtiyaalow, iga garbaxa. Ilaah baan idinku dhaariyay. Anigu nin reer Puntland baan, nin reer Puntland baan. Tolkay iyo ehelkay khayr Allah siiyo, way garab taagan yihiin. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa, hadday reer abtinim abtiyaashay baa tihiin, waxba idin oran maayo. Iga garbax, abtiyaalow. Baydha baan idinku imaanaya, waa idin imaanaya. Iga garbax. Sidaas si maa hooyaday Qur-aan baan saaraya, anaa soo kaxaysanay. Isiiya keliya, waxba idinkama rabo, wax kaleeto ah qabanine. Isiiya hooyada, igu soo wareejiya. Anaa weligaa haysanaya. Anaa haddaan ka horreeyana iyadu haya aasto, haddii ay iga horraysana anaa aasaya. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, xeer muslimnimo kuma idinaa samayn, muslimnimo ma idinaa samayn, bini aadantinimo ma idinaa samayn. Ma garateen? Hooyaday baa ku tuugsanaysaan oo waxsi leediin lacag ha laydinku siiyo. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa, gaarsiiya, u sheega. Haddaa xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo dad islaama tihiin, iga qabta ninkaa, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta. Ah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan tukaday garan maayo, casar ma garanayo, duhur ma garanayo, ilaa xalay ma ana seex, calool xumo. War xaggee lagu arkay? $1 uma diri karo hooyada, $1, wallahi $1 maxaa ka yar? Heer waxaan gaaray aan idhaahdo hooyo ta soco. 10 intaasoo telefoon baan u gaday, telefoonadii isagaa ka qaatay. Mid walba wuu ka qaadanaya, kaarkuu ka qaadanaya, lacagtuu ka shubanaya. Xataa hooyada mobilka sida loo isticmaalo, lacagta looga walaysan u garan. Waa qof iska miskiinada, waa hooyada.
Haddii aan nahay mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo ugu weyn yahay madaxweynaheena sharafta leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marnaba raalli kuma nihin in maaragtay qof muslim ah la dhibaateeyo, qof maaragtay walaal ah dhib loo geysto, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu cayaaro. Cid ogolaanaysa ma jirto. Madaxweynehina ugu sareeyo mana aqbalayo, raallina kama naqanayo. Saas darteedi marka walaalkayna Axmed wuxuu naga codsaday oo maaragtay uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuu ka codsaday wasiirka cadaaladda, anigoo ah wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, in maaragtay dhibkii loo geystay dadkii u geysteen in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan rabaa marka in halkan aan ku caddeeyo, xukuumatan wa shacban, reer Koonfur Galbeedna raalli kuma aha in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamihiis lagu cayaaro, qof Soomaaliyeed in maaragtay dhib loo geysto. Annaga raalli kama nihin. Dadkii geystay marka waxaan halkan ku caddaynayaa, xalay waxay ku baryeen maaragtay xabsiga, saldhigga ayaa la geeyey, guryahooda laga soo qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, adeerkii oo maamada garaacayay asigna waa lasoo qabtay. Wiilkii kaleed oo maaragtay la yidhahdo Cabdiqani Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, asigna videoga maaragtay dadku usoo wacay oo keenay, asigna waa lasoo qabtay. Labadoodaba way xiran yihiin. Koonfur Galbeed tallaabo sharci ay ka qaaday. Maaragtay saaxiibadayda booliiska aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudow aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Reer Koonfur Galbeed macal booliiskoodii, ciidamada maaragtay iyo dowladdoodii raalli kama naqanayaan in qof muslim ah cirdigiis iyo sharaftiis lagu cayaaro. Dhib ayaa loo geystay qofkaas walaalkayna ah. Markuu uu codsanayay abtinimo, wax ku codsanaya abtinimada ka soko, annaga qofka abti haddaan u nahay iyo haddaanan u ahaynba, cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaateeyo, dhibaato u geysto, raalli kuma naqanayno. Maxaa yeelay haddii raalli aad ka naqatid, waxaa weeyaan adigna dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman. Qofka hadduu dhaalim yahay, ummadda waa in laga qabto. Diinta Islaamka ayaa na amraysa, marka Soomaalinimada ayaa na amrayso, diintayna ayaa na amrayso in qofkii dhibaato loo geysto in wax laga qabto. Ciidamada marka booliiska aaday u mahadsan yihiin, taliyaasha aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudo aaday u mahadsan yihiin. Dadka ay soo qabteen, xabsiga la geeyey, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kale noo dhiman dadkii soo duubay TV-gii ama maaragtay page-kii lagu baahiyey arrintaasi oo ay ahaayeen ayagana Gaarsiya TV. Ayagana maaragtay Cabdimajiid wiil la yidhaahda ayaa asigana mas-uul ka ah. Waa la hadlay, asigana saldhigga hadda inuu taga ayaan maaragtay telefonka aan u garaacay, aan Telefonkiis markii la siiyey, saldhigga lagaa rabaan dhahay. Marka dadkaasna waa lala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ku caddeeyo baraha bulshada ama maaragtay miidiyaha ama TV ha noqdo ama maaragtay Facebook ha noqdo, dadka isticmaalo, waxaan u sheegayaa qofka maaragtay bini aadamka ah, muslimka ah, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa laguma xadgudbi karaa. Haddii qofku weri uu yahay ama saxaafaddu wax ka yaqaano, waxaa weeyaan shuruucda wuu yaqaanaa. Personal attack qof muslim ah, haddana adigoo haddana weli muslimnana aad sheeganayso, Soomaalina aad tahay, personal attack ma samayn kartid, ama qof maaragtay oo bahdilaad iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa aad u geysatid maaragtay lama ogolaanayo. Baraha bulshadana ama ka weri ahaan ama ka saxaafad ahaan sharciga meelay kaga qoran tahay ma laha qofka in maaragtay.
Waa tahay daawadayaal, muuqaaladaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah aanu uga hadlaynay Axmed Biif oo markii labaad soo hadlay, reer abtigiisna si adag ula hadlay, kadibna loo soo jawaabay, dadkii uu wax ka tabanayana qaarkood ay hadda xabsiga ku jiraan, siduu Wasiir Ilyaas ina la wadaagay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo inaad mar walba isha ku haysid Fagaara Production, subscribe tiraahdid. Subscribe keliya naguma filnay, sidoo kale gambaleelka aada furatid.